Sida daawadayaal warkaa ku daawaneyseenba, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xilka qaadista magacaabis ku sameeyey xubno ka mid a golihiisa wasiirada. Haddaba xubinta falaqaynta ee warka caawa ayaynu ku soo qaadan doonaa isku shaadhaynta iyo waxay xilligan ka turjumayso. Waxaa xarunta dhexe ee telefishinka Sahan igula sugan Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Hello oo in ku dhow 30 sano ku jiray warbaahinta. 20 sano oo kamid a waxa uu ka mid ahaa warfidiyeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi. Axmed Cabdiraxmaan Xirso waxa uu qaatay shahaadada labaad ee masterta oo ka bartay cilmiga xidhiidhka caalamiga ah iyo siyaasadda, wuxuuna muddada intaa leeg ku jiray warbaahinta, wuxuuna noqday agaasimihii ugu horreeyey ee soo mara telefishinka qaranka Somaliland. Axmed ayaan marka hore weydiinaya bal isku shaadhaynta caawa ee madaxweynuhu sameeyey waxay ka turjumayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sakariye Xasan Raage Sudaysi, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ugu horreyn haddaan su-aashaasi ka jawaabo, runtii horta isku shaandhaynta iyo magacaabista iyo waxa weeyaan waa qodob dastuuriya uu xaq u leeyahay madaxweynuhu. Qodobka 90aad, xubinta labaad ee qodobka 90aad faqradiisa labaad ayaa sheegaysa awoodaha madaxweynaha oo ah magacaabista iyo xilka qaadista wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale dowladda iyo hay-adaha kala duwan oo dhan, iyana farqado badan oo kasii tafirma ay jiraan. Waxaa kaloo isna qodobka 94aad faqradiisa labaad ay sheegtaa oo ah maxay marka laga hadlayo waa awoodaha wasiirada ayay taasina sheegtaa, oo maxay magacaabista wasiirada iyo in madaxweynuhu uu magacaabi karo wasiir iyo wasiir ku-xigeen, isla markaana uu u gudbinayo golaha wakiilada. Waa faqradda labaad bayna sheegaysa. Golaha wakiilada markuu gudbiyana, golaha wakiiladu waa inay markaasi fadhiyaan kala barh golaha iyo xubin haldeeri markaa noqonaysa, oo kala barh golihiiya iyo xubintaas. Marka waa awood uu madaxweynuhu leeyahay, waana sunne qaran isku shaandhaynta iyo maxaa heeday isku bedelka. Laakiin arrinka meesha yaalla unbaa noqonaya xilligeeda iyo waxa la filayey iyo sida isku shaandhayntu ay u timi, oo maxaa heeday meelaha qaarkood dadku ay filayeenba intay isbedel ka yimaado. Tiradan uu maanta soo saaray madaxweynuhuna kolley rag dee hore loo yaqaanina way ku jiraan oo xilal wasiirnimo soo maray, rag agaasimayaal guud ka dallacay baa ku jira, rag maxaa yeelay cusub baa ku jira, oo tusaale ahaan Siciid Sulub oo kale dee dowladdii Daahir Riyaale ayuu xilal ka soo qabto. Markii hore guddoomiyaha xisbiga Udub ee gobolka Togdheer buu ahaa, markii dambena wuxuu noqday wasiirka wasaaradda howlaha guud ayuu noqday. Muddo dheer buu halkaasi soo hayay. Xilliyadii dowladdii Siilaanyana waxaa la odhan jiray Kulmiye waa Siciid Sulub uu imanayaa, laakiin iminkunbuu mar kale ku soo noqday saaxadda siyaasadda. Mustafa oo kale wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda cilmi baadhista ee dowladdii Siilaanyo, agaasimi guuda ganacsiguna imika ahaa. Waa nin gobolka Sanaa ka soo jeeda, gaar ahaan dhinaca bari ee degaamadaasi maxayday Badhan iyo degaamada nin reer Cergaabaha weeyaan, laakiin markaynu leenahay nin reer Badhanaad waxaynu u sheegaynaa un degaamada dee family ahaan uu kasoo jeedo, qoys ahaan uu kasoo jeedo. Waa nin isna dhisan oo wax badan qaban kara. Ragga kale la filayay inay golaha wasiirada soo galaan, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukusa ka mid ahaa oo madaxweynuhu la taliyaha uu ka dhigtay arrimaha doorashooyinka, oo ninkaasi dani nin badan wasiir soo ahaa oo nin firfircoona, maalmihii dambeysana aynu shaashada ku arkaynay. Marka ninkaa isaga laftiisa wasiir baa lagu waday, laakiin xaggan la taliyanimada u tagtay. Qolooyin cusub oo dee iyana soo baxay way jiraan, rag maxaa yeelay laysku bedelay iyo rag wasiiro. Waxaa kaloo ku jira maxaa yeelay Mahdi Cismaan Buuri oo dowladihii hore wasiir dowle iyo wasiir ka soo noqday. Waxaa iyada xusid mudan wasiirkii biyaha oo kale, horumarinta biyaha, oo xalay da aynu warbixinadiisa sii daynanay, caawana da aynu warbixinadiisa oo Taleex jooga oo isna oo halkaa Taleex aynu kula hadalnay maanta lafteeda, oo isna wasaaradda warfaafinta la geeyey oo halkaa tegey. Marka isku shaandhayntu waa sunnaha dowladnimo, laakiin xilliyada qaarkood baa maxay dee isku shaandhaynta qofba si u eegaa.
Wasaaradda warfaafinta aad soo carabaabtay ayaan u noqonayaa. Mudane, waa wasiirkii saddexaad intii xukuumadda madaxweyne Biixi ee wasaaradahani lasu dabamariyey, waana wasiirkii 26aad tan iyo asaaskii qaranka Somaliland ay yeelata wasaaradda warfaafintu. Isagu muxuu ka turjumayaa?
Sakri, sidaad sheegtay, waa wasiirkii saddexaad ee labadan sane ee imika 13-ka bishan, 14-ka bishan u buuxsamaya sanadkii labaad dowladda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi loo magacaabo. Waana wasiirkii 26aad madaxweynayaashii kala duwanaa ee dalka soo maray. Wasaaraddaasi waa wasaarad aad iyo aad u miisaan badan oo ka mid a wasaaradaha halbowlaha u ah Somaliland iyo caalamkana. Dee inkastoo qaarkood aanay wasaarad ahaan ku magacawnayn, maxaa yeelay ku magacaaban yihiin maxaa yeelay.
Wakaalado iyo ay noqdaan, meelaha qaarkoodna ay noqdaan, maxay ahayde, qaybo kale oo, maxay ahayde, bareefad ahaanba arrimaha bulshada u dhexgala. Haddana dowladahan Afrikaanka intooda badan wasaaraday noqdaan, laakiin wasaaradda warfaafintu iminka waxa weye wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo, maxay ahayde, wacyigelinta ee Somaliland. Waa wasaaradda aad u weyn runtii. Annagoo wasaaradahan ka soo shaqeeyey, dee aan wax ku soo bartay oo muddo aada u badan oo aan kasoo shaqaynayay. Anigu 2006dii ayaan ka mid ahaa 24 shaqaale ah oo wasiirkii markaa joogay Axmed Xaaji Daahir xilligii Udub shaqada laga joojiyey, oo berigaa xisbiyi waxbaa dadku hadhadlayeen, oo inkastoo dee aanu shaqaale dowladeed aanu ahayn, haddana xisbiga Kulmiye la yidhi naloo xibs. Intii dambe oo dhami way ku wada noqotay. Markii dambe dowladda Siilaan yimaadeen bay wada tageen, laakiin aanu ma tegin beriga. Faraxan ka qaado hay-ado kale iyo telefishinno kale oo madax bannaan, Horn Cable iyo meelahaasaan dee u shaqo tegay iyo bahlo madax bannaan. Marka wasaaradda warfaafinta waa wasaarad horta halbowle ah. Runtii markii dalka lagu soo noqday, xogayaha SNM ee warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe ayaa ahaa. Markii Burco 91kii la yimi ayaa wasaaradda waxaa laga dhigay wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda warfaafinta, hanuuninta dadweynaha iyo dalxiiska. Marka dalxiiskaa ku jiray waxaa loo soo magacaabay, Allah u naxariistee, Cismaan Aadan Dool Quule, oo isagu waqti yar ka bacdi is casilay oo 10 wasiir oo xilligii dowladdii Cabdiraxmaan iska casilay ka mid ahaa. Kumeel gaar ahaan ayaa markaa haddana waxaa loo magacaabay Aadan Saxar, oo isna markii dambe xubin baarlamaan noqday. Aadan Saxar oo kumeel gaar ahaan u hayaa dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal tim 93kii waxaa loo soo magacaabay Quraab, wasiir la odhan jiray Quraab, Allah u naxariisto. Saddexdaa aynu ka soo hadalnayba waa dhinteen, Allah u naxariisto. Quraab markaa waxaa isna kala wareegay nin la odhan jiray Daahir Warsame, oo qoladii Cabdiraxmaan markii dambe Muqdisho u raacday ka mid ahaa. Isna markuu ka tegey waxaa loo soo magacaabay ninka imika dhaktarka ah la yidhaha Dr Saleebaan Cabdi Guuleed, oo markaasi joogay wasaaradda caafimaadka ayaa la keenay wasaaradda. Markuu wax yar joogay haddana caafimaadka lagu celiyey. Jaamac Khayre Wacays, Allah u naxariiste, ayaa markaana loo keenay. Jaamac Khayre isna waxaa isku dhaceen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste, dubbaa xilkii looga qaaday. Saleebaan Cabdi Guuleed dhaktarka dib isagoo acting minister oo kumeel gaadh oo caafimaadkana jooga lagu soo celiyey Dr Saleebaan. Saleebaan markaa markuu 3 bilood joogay, Xamse Maxamed Gaadaweyne, Allah u naxariisto, xildhibaanadii dhowaan ka mid ahaa golaha wakiilada oo sarkaal sare ahaan jiray, hogaankii sare xisbigii hantidooda kacaanka Soomaaliyeed ka mid ahaa, sarkaal sare oo ciidamadii ka mid ahaa Soomaaliya nabad, Allah u naxariisto, ayaa loo dhiibay. Marka waxaa bilaabantay doorashadii 96 15 October ee guriga shaqaalaha Maxamed Xaaji Ibraahim mar labaad lagu soo doortay, ee socotay ilaa 97 23keedii February, oo in Cigaal mar labaad lagu soo doortay. Markaa waxaana loo keenay Cumar Meegaag Samatar, Allah u naxariistay. Cumar Meegaag waxoogaa markuu joogay Ingiriisku tegey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal bay haddana waxoogaa khilaaf dhex maray. Wuxuu noo soo magacaabay Xasan Mawliid Axmed, oo markaa wasiir ku-xigeenka caafimaadka wasiir buuxa ka dhig. Xasan Mawliidna waxaa bedelay Muuse Maxamed Guuleed, Muuse Inji. Muuse Inji oo markaa wasiirno baanu Tima Cadde ka guurro, waxaanu tagnay halka imika idaacaddu ka tirsanto, dib loo dhisay oo dadkii deganaa laga raray. Muuse markaa waxaa bedelay Cali Maxamed Waran Cadde, oo ku suntan isagiiyo Muuse iyo raggii idaacadda dhisay. Calina waxaa bedelay Cabdilaahi Maxamed Ducaale, oo 2001dii ilaa 2006dii joogay. Marka halkaas waxay ahaayeen ilaa Daahir Riyaale. Markaa Daahir Riyaale ina Cigaal geeriyooday, Daahir baa yimi, Cabdilaaha sii joogay. Daahir Riyaale wax wasaaradda warfaafinta wuxuu soo magacaabay hal wasiiro qura, Axmed Xaaji Daahir buu ahaa, wasiirkan kuu sheegaye tiimka iyagaasi hore u ahaa. Marka intaasoo wasiiri waa xilligii ina Cigaal bay ahayn. Daahir Riyaale wuxuunbuu magacaabay Axmed Xaaji Daahir intii uu joogay ee madaxweyne ahaa 2003 ilaa 2010kii. Waxaa yimi dowladdii Siilaanyo. Markaa maan joogin, laakiin dee raggii soo maray Geeljire iyo Xaabsade iyo Boobe Yuusuf Ducaale iyo Abiib Timacad iyo Cabdilaahi Cukuse iyo Cadaaniya baa ka mid ahaa. Saddexdan wasiire iminka uu magacaabay madaxweyne Muuse Biixi, oo kii u horreeyey ahaa ina Barwaaqo, oo haddana Maxamed Muuse Diiriye, iminka Saleebaan baa yimi. Wasaaraddu waa wasaarad ballaaran, wasaarad qurux badan weeye, wasaarad dadka jooga isjeclaayaan bay ahayd, wasaarad maxay leeyihiin soo dhoweyn fiican leh, wasaarad wax lagu bartay ahayd. Qofka aan wasaaradda warfaafinta Radio Hargeysa soo marin xilligii Maxamed Siyaad Barre, qofkaan Radio Hargeysa, Radio Muqdisho soo marin, wariye mu ahaan jirin. Waxa BBC da joogay, waxa imika aad aragtay meelo badan ka shaqeeya, VO da jooga, meelo badan jooga, idaacado badan, telefishin oo rag waaweyn u badani idaacadahaasay soo mareen. Idaacadda dhinaan ka soo shaqeeyna weligiiba ma aflixi jirin. Marka wasaaradda warfaafintu iminka waxaa yimi Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Saleebaan waa nin militariya. Anigu wasaaradahan ka filay tagaashaandhigga iyo wasaarada noocan, laakiin dee wasaaraddan oo kale.
Wuu dee ka soo bixi karaa oo iminka wasaaradda biyuhu joogay, laakiin run ahaantii waxay ahayd wasaaraddaas warfaafintu in maada isku beddelkan badan saddexdan nin imika madaxda kaaba rag fiican bay ahayn, laakiin wasaaraddaasi weli may helin ciddii maxay ahayd ehelka u ahayd. Koley Saleebaanna wasaarad kale oo ka fiican inuu madaxweynuhu geeyaa ku fiicnaan lahayd hadday noqon lahayd wasaaradaha kale ee caadiga. Marka wasaaradda warfaafintu waxaan filayaa Somaliland in xiliyadan dambe ay ku jirtay xaalad aada u adag.
Mahadsanid Axmed Cabdiraxmaan, si weyn u falanqeynayay wasaaradda warfaafinta waxyaabaha markaasi muddadii ugu dambeysay iyo wasiiradii soo kala maray intii qarankani jiray oo ahaa 26 wasiir oo badankooda uu la soo shaqeeyey. Isku shaandhaynta maanta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, intaynu ka wada ognahayba dhammaantood waxay ahaayeen rag. Haweenka Somaliland si weyn uga tawda wareegtooyinka madaxweynuhu soo saarana cabasho lixaadleh ayay kasii muujiyeen xilka qaadista iyo magacaabista uu maanta madaxweynuhu sameeyey. Iyaga miyaan la odhan karin tabashooyinkooda waa isbiirsadeen?
Runtii Sakariya, waa la odhan karaa cabashooyinkoodu way isbiirsadeen. Haweenkii waa lafdhabarteenna, waa kuwii maxaa ahday dalka dhismihiisa qayb weyn bay ka soo qaateen, waa hooyooyinkeen, waa hablaheennii, waa haweenkeennii ama xaasaskeenii. Marka runtii dee in layska indhatiro maaha awoodooda iyo kartidooda iyo waxqabadkooda. Waxaanad moodaa xukuumadii kala dambeeyey oo dhan oo Somaliland soo maray wax badan maysin. Dowladdii maxaa u horeysay Cabdiraxmaan Axmed Cali 18 wasiir bay ahayd, gabadhi kuma jirin. Tii ina Cigaale u horeysay Boorame laga keenay Deeqa Jaamac Jibriil, Deeqa Culujoog baa wasiirka madaxtooyada la siiyey oo ku jirtay. Tii Daahir Yaalaaba kor soo yara qaaday oo maxaa ahayday Adna oo markaa markii hore arrimaha qoyska la siiyey, markii dambe arrimaha dibadda, iyo Faadumo Suudi oo maxaa ahayday ahayd wasiirka qoyska, iyo laba agaasimo guud ayuu siiyey. Tasiilaanyana maxaa ahayday waxaan filayaa Samsam iyo Ilhaan oo markii dambe xilka laga qaaday iyo Nimco Qowdhan iyo Shukriyo xagga dambe lagaga soo daray, iyana inay afarta ahaayeen. Tanna imika saddex weeyaan, de waa Shukri iyo Hinde iyo Yurub. Marka iyo agaasimaha guudna waxaan filayaa dhowr inay ku jiraan. Marka uma qalmaan de heerka ay taagan yihiin 25%, 30%. Waad ogta Etoobiya imika wasiirada jooga.
Madaxweynaha Etoobiya.
Madaxweynaha Etoobiya waa gudoomiyaha maxkamadda sare, golaha wasiirada, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga, wasaaradaha waaweyn ay leeyihiin. Marka dadka qaar baa yidhaahda reer Yurubiya gaala la iska dhigaya, laakiin xaquuq bay u leeyihiin haweenku inay qaybtooda ka qaataan talada dalka. Marka ani waxaan soo jeedin lahaa madaxweynahana aan odhan lahaa haweenka ha la xuso, oo weliba digreeto kastoo soo baxda waa inay ku suntanaadaan ama laba ama saddex dumar aqoon le baa jooga. Dumar rag badan oo la magacaabay ayaa dumar ka aqoon badani ay joogaan, rag badan oo xilal haya ayaa dumar ka tafsan oo ka aqoon badan oo ka karti badan oo ka maxay ahayday waxqabad badani ay joogaan. Marka yaan maxay ahayday layska indhatirine, haweenka ha la siiyo mansabyada ugu wanaagsan si iyaguna ay isu caawiyaan, ummadana wixii ay tari karayaan ay u taraan.
Uu mahadsan yahay Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Hello oo muddo ku dhow 30 sano ka mid ahaa warfidiyeenka, ahaana agaasimihii ugu horreeyey ee soo mara telefishinka qaranka Somaliland, oo caawa marti ku ahaa falanqaynta telefishinka Sahan. Qodobada kale daawadayaal aad daawan doontaana waxaa ka mid ah guuta ciidan oo kasoo goostay maamulka Puntland ayuu wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta kusoo dhoweeyey deegaanka Taleex oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa halkaasi. Waryahayga Mukhtaar Cabdi Jaamac ayaa warkan ka soo diray magaalada Taleex.